Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay sodohda marka ay tahay sodohda isla weyn, dadka isla weyninka qabo, maxay ayaga is arko, narcissismka la dhaho. Waxay noqon kartaa sodohda, waxay noqon kartaa sodohda, waxayna noqon kartaa gabadha wiilkaaga uu guursaday. Labadana way kala khatar badan yihiin. Waxaa khatar badan hadda inta badan sodohda bannaankay degan tahay, Soomaaliya islama degana. Waxaa khatar badan gabadha uu wiilkaaga guursada marka ay noqoto ayaa khatar badan. Sodohdaada sidii waxaa waaye markuu saygaaga uu yahay iyo marka ay xaaskaaga ay tahay, labada way kala khatar badan yihiin. Waxaa khatar badan markuu saygaaga noqdo ayaa cadaabtiisa aad ay u badan tahay. Marka xaaskaaga ay tahay weli waxaa waaye xoogaha arrinta barakay leedahay, weli barakay leedahay, weli yacni waxaa waaye rajay leedahay, yani weli way qabowdahay. Ma aha markuu saygaaga uu noqdo waxaa waaye baraka ma leh, waa sheekadii gacanta ay ka baxday waay, xal ma lahan. Cadaabtiisana waa waxaa waaye dhibaateyntiisana way ka weyn tahay tan ay ku geysanayso ee xaaskaaga marka ay noqoto. Laakiin tan sodohda iyo gabadha wiilkeeda uu qabo ayagana sidaas si lamid ah, waxaa khatarteeda badan marka ay noqoto gabadha wiilkaaga uu qabo ayaa khatarteeda badan. Sodohdana marka ay noqoto ayada laftirkeeda ma shar yara, laakiin sharteeda waa laga nabadgeli karaa. Waxaa looga nabadgeli karaa horta inta badan sodohda lama dego, sooma? Inta badan samanka waxaa waa isbedeli, sodohda waxaa waa meelay degan tahay inta badan laislama dego, way yartahay waxa hadda sodoh la degan. Sidaas daraadeed adiga waxaa waaye qofka haddaadan la deganeyn wax dhibaato imaba leh, wax aa isku dhaceysaan ama isugu imaanaysaan malahan. Marka ayada waxaa waaye sodohda laftirkeeda amba hooyada oo narcissismka ah, dadka isla weyn ah, ayada laftirkeeda waxaa waaye qof dulmane ah waaye oo mujtamaca aasaaska dadkaasay inta badan waxaa lagu leeyahay mujtamaca koriimadooda oo xumaatay ayay noqdeen, dad oo noocaasayt ah ayay noqdeen. Marka dulmi waaye, soo maha? Dad lasoo dulmiyey ayagoo yar waaye. Dadka lasoo dulmiyey inta badan waxay jecel yihiin inta badan in ayagan dad sii dulmiyaan. Aniga markaan u fiirsaday, ma ahan wax cilmi ah, laakiin marka aniga shaqsiyan aan u fiirsaday, aan arkay hareeraheyga, markaan arkay dadkii, waxaan arkaa qofka lasoo dulmiyey inuu jecel yahay asagan inuu dad dulmiyo. Qaar way jiraan lasoo dulmiyo oo dulmiga aada uga xanuunsanayo, waa arkay, way jiraan. Laakiin dad waxaa jira ayagana inta lasoo dulmiyey jecel inay dadkii dulmiyaan ee dadkii ka aarsadaan. Waana wax foolxun waa, sooma? Adiga wixii kugu soo dhacay inaad bulshadii aad kula dul dhacdid, caradii aad qabtid iyo ceelkii aad ku furfurtid. Waxaa waaye gudihiia waxaa degan weli gudihiia waxaa degan xanuunkii nabarkiia degan, weli ma bogsanin. Marka qof walba oo lasoo dulmiyey, nooc walba ha ahaato, dulmi waalidka ha ahaato, dulmi meesha aad kusoo kortay ee ha ahaato, bii'adaadii iyo deegaankaagii, isbar inaad cafisid, inaad soo bixi gudahaaga, neef weyn kasoo bixi, neeftaas banaanka usoo bixi, soo saar waxa gudahaaga ku jiro dhan, banaanka ku tuur. Way adag tahay mararka qaar, waqtigay qaadanaysaa, laakiin wax oo ma ahan aan suurtagal ahayn, maa wax walba suurtagal waay. Marka sodohdan isla weyninka qabta, isla weyn ayadan waxaa waaye waxaa lagu soo koriyey amba lasoo baray amba lagu soo tarbiyeeyey qaadasho, daneen, in ayada la daneeyo, in ayada maxay nalalka lagu iftiimiyo oo la dhaho oo jaceyl fara badan iyo ihtimaam fara badan ee dadka ka hesha ay ka qaadato. Weliba ayaga si xoog ay jecelyihin weliba inay ku qaataan dadka isla weyninka qabo. Ma aha si oo ma ahan oo waxaa waaye xoog halay jeclaado, xoog waxaa waaye ismuujinayan, ayaga ismuujinayan, halay arko, halay arko, halay arko waa ayaga. Marka taas waaye. Tan kaleenta waxaa waaye waxay leedahay tilmaamooyinkeeda waxaa ka mid ah in ay rabto in ay jaceylka ay xoog ku qaadato, xoog in ay ku qaadato ayay rabtaa, in xoog lagu jeclaado, in xoog lagu daneeyo ayay rabtaa. Kow taas waa mid. Mid labaad, naqdin fara badan. Naqdinta way ka wada siman yihiin. Ayaga naqdinta ma jecla, laakiin way ku naqdinaysaa. Marka sodohda ay noqoto way ku naqdinaysaa, naqdinteeda way badnaanaysaa, way ku naqdinaysaa. Ayaga naqdintana way necab yihiin dabeecadahooda guud ahaan waa sooma, laakiin ayada way ku naqdinaysaa sodohda. Wax walba ood sameysid.
Mayay leedahay, wanaag ma arkayso. Tan saddexaad, haddii hooyo sodohdaa ay gabar ay leedahay, gabdhaheeda ay la tartameysaa. Sodohda caadiga eh waxaa waaye gabdhaheeda way jeceshahay, sooma? Sodohda caadiga ah gabdhaheeda way jeceshahay, mana la tartameyso gabdhaheeda dan iyo waxaana waxa kaliya adduunka laysku raacay ee hooyo marka aad tahay, qofka kaliya aad ogoshahay inuu kaa sareeyo, uu kaa sare maro dhinac walba, qurux ha ahaato, aqoon ha ahaato, nolol ha ahaato, wax walba inuu kaa sare maro, qofka kaliya aad jeceshahay caruurtaada waa daraasadaha waxa laisku raacay. Laakiin ayada maya, haddii ay tahay sodohdaa noocaas amba xataa hooyada haddii ay tahay, way kula tartamaysaa, soo maha? Gabadheeda way la tartamaysaa, ma ogolaanayso inay ka wanaagsanaato. Laakiin dadka naturaalka oo dabiiciga waxaa waaye gabadhaada waxaad adiga qaban weeday, waxaad adiga gaari weyday, waxaad jeceshahay in ayada aad ka aragtid, in ayada ay kuu gaarto ayaad jeceshahay. Waayo aniga waxaasaan ka gaabiyey nolosheeda, waxaasaan jeclaa inaan sameeyo, waa sameey waaye, oo gabadheedaan rabaa inaan arko ayadoo sameynayso wixii aniga aan ku guuleysan waaye, in gabadheeda ay ku guuleysato. Waayo waxay i gaarsiinaysaa farxad ayay i gaarsiinaysaa, waa aniga oo sameeyey oo kasii fiican, waayo anaa soo koriyey, anaa soo tarbiyey, soomaha? Tarbiyadeedii, guusheedii oo horteeda aan ka arkayo waayo. Laakiin ayaga maya, gabdhahooda way ka maseerayaan marka ay yihiin hooyada isla weyn, aaday ugu maseeraysaa, way la tartameysaa, hooyo kula tartameysa. Waxaa waaye wax aad u foolxun waay, soo maha? Anaga hooyo markaa tahay, waxa keliya aan ogolnahay, qofka keliya aan ogolnahay, culimada isku raaceen, dadka cabiro psychologiga isku raaceen in hooyada ay ogoshahay, gabadha ay ogoshahay, qofka keliya oo ka sarmar inay tahay gabadheeda, qofka keliya oo ka wanaagsan oo lagu qiro. Qof walbana saas waa, wiil ha ahaado, wiilkaaga aado, gabadhaada aado, waxa keliya aad ogoshahay waxaa waaye, yani aad ogoshahay ma ahan waa ogolaanaysaa qof kasta inuu kaa saramaro nolosha. Waxaa waaye sinaan maahan, qof walba intuu dadaal ayuu gaaraa. Waa ogolaanaysaa qof walba dadaalkiisa inuu helo, adiga ma diidi kartid. Wax Ilaahay uu qoray iyo wax asaga uu gaari waa, sooma? Juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu ku gaari waa, ma diidi karno, mana diidi kartid, sooma? Wax dabiici waa inaad ogolaatid. Laakiin way ku farxad gelinaysaa markii cunugaaga aad dhashay, adiga aad soo korisay, uu noqdo mid adiga kaa sareeya aqoon ahaan, qurux ahaan, nolol ahaan. Aadaa ugu faanaysaa oo lagu dhaho maasha Allah, gabadhaada kaa fiican adiga. Waaw, farxad waay, soo maha? Aadaa u farxaysaa markii lagu dhaho gabadhaada kaa fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilan gabadhiyaa soo saaray, adaa soo saaray maho, adiga amaanta kuu soo noqonaysaa. Laakiin hooyadaa marka ay tahay hooyada isla weyn, ay gabadheeday ka maseeraysaa. Wax aad foolxunna waa ay hooyada oo kaa maseeraysa. Marka sodohdaada haddii ay tahay noocaas, ay gabar leedahay, gabadheeda iyo ayada fiirisay u dhaqmaayaan. Haddaad aragtid hooyadiisa nin wiilka ku qabo inay ka maseereyso gabadheeda, waxaa waaye dadka xanuunsan ayay ku jirtaa. Tan kaleenta oo ayada oo keenaysa waxaa waxay u badan tahay hooy markay yaraayeen ayaga lasoo dhibaateeyey, sooma? Mararka qaar garaacis, cadaadis, waxyaabahaasa lagu soo sameeyey. Culamaa nafsiga inta badan saas ayay dhahaan. Way jirtaa dad inta lasoo cadaadin jiray, lasoo garaaci jiray, laakiin markay weynaadeen noqday dad naxariis badan oo naftooda iyo shaydaanka aan u hogaansamin oo qalbigooda nadiif ka dhigay oo wixii hore dhinaca isaga tuuray, way jiraan. Laakiin ayaga maadaama ay yihiin dad lasoo cadaadiyey, ee bulshadii cadaadiskii la tagaayaan, inta badan culamaa nafsiga tafsiirkaas ayay bixiyaan. Way jirtaa dad inta lasoo garaacay oo sax noqday, dad noocaan noqday oo dadka isla weyn noqdeen way jiraan. Marka adiga sodohdey haddii ay tahay, aniga dadka noocaas see ula dhaqmaayaan? Ileen waxaa adiga wiilkeeda guursatay, waajibaa ku saaran, sooma? Horta haddaa rabtid inuu gurigaaga uu noqdo guri qurux badan, sodohdaa noocay rabta ha ahaato, qof caadi ha ahaato, qof isla weyn ha ahaato, qof xanuunsan ha ahaato, sodohdaada ugu horeyn markaad guursatid u sheeg wiilka adiga ku qabo hooyadiisa inay tahay hooyadaa. Caqligaaga iyo maskaxdaada u sheeg iyo qalbigaaga kulli u sheeg, dareenkaaga, waana hooyadaa, soo maha? Wax iska dhihid ee maahan, hooyadaa waaye. Wiilka adiga ku qabo hooyadiisa hooyadaa waay, qasab waay. Xataa hadda adiga aad shaydaankii aad tahay dadka isla weyn, waa diidaysaa maho, markaasay tima ogolaanaysid, laakiin qasab waay, hooyadaa waay, wax la ogyahay. Marka haddaad u sheegtid taas, aad ku dhaqantid, noloshiina qurux ayay noqonaysaa. Tan koowaad aad u sheegtid inaad hooyadaa inay tahay, aad xuduud samaysatid, afar qodob oo adiga maxay aad kula dhaqmaysid sodohdaa haddii ay noqoto dadka isla weyn, si aad ugu nabadgashid gurigaaga in uu ahaado guri qurxoon, guri nabdoon uu ahaado. Koow, xuduud sameyso, in xuduud aad leedahay, xuduuddaasoo adiga aadan gudbayn. Koow, horta xuduudda maxaa waay? In adiga aadan dadka ku xadgudbin waayo. Dad waxaa jira rabo in dadka ay ku xadgudbaan, ayagan aan xuduudooda aan lasoo gudbin rabo. Macquul maaha. Adiga haddii xuduudda dadka aad iska galaysid, taadana waa lasoo galaya. Ma dhehaysa xuduudda aniga xuduudiinaan galaya, Xuduudeeda ma lasoo galaayo? Maya, waa lasoo galaya xuduudda dadka. Adiga ha ku xadgudbin, gabare. Markaas xuduudaada waa la ilaalinaa. Marka ilaali xuduudaada, ha xadgudbin. Haddaa isla degantihiin waa horta, haddaa isla deganeenna waxaa waaye xuduudda aada usi ilaalsameysaa. Waxaa laga yaabaa in usbuucii markuu dhammaado kaleenta aad kulantaan, waqtiga fasaxoo kaleenta aad kulantaan, waqti yar aad isla joogtaan, waa issalaameysaan, waa sheekeysanaysaa. Waqtigaas aad isla joogtaan ama waqtiga aad isla wacee aad isla sheekeysanaysaan, ha xadgudbin, ha su-aalin su-aal adiga aan ku quseynin, ha gelin afaar internal, ha gelin adiga. Marka malgalaya adigana afaarahaaga. Koow, xuduud sameyso. Xuduudda muhiim waa, sooma? Adigana ixtiraamkii ay ku xiran yahay inaad xuduud aad samaysatid, ha gudbin xuduudda. Tan labaad, ha isku dayin inaad bedeshid. Haddii ay sodohdaa ay tahay dadka isla weyn oo maxay ahaatay wax walba anaa isla saxsan, aniga le halee arko, ha isku dayin inaad bedeshid, waayo ma ku guuleysanaysid. Dad ayaga ma ahan oo bedel maayo ma ahan. Marka ha isku dayin inaad bedeshid, udaa sida ayada ay tahay udaa. Shaqadaadan ma aha adig muhiimadda lagu soo guursaday ee ma aha inaad sodohdaa aad bedeshid, ma aha, sooma? Marka ha isku dayin. Marba hadday tahay dadkaas ma ogolaaneyso adaa qaldan, mana kaa maqleyso, mana dhihi kartid adaa qaldan, ma dhihi kartid. Waa ayada mar walba waxay aaminsan tahay inaad wiilkeedii aad ka qaadanaysid, in wiilkeedii maxay ahayd jaceylkii wiilkii ay kusoo daashay, maxay ahayd oo adiga uu ku jeclaanayo, jaceylka hooyadiis uu jeclaa inka badan uu ku jeclaanayo. Marka maseera imaanayo, soo ma? Xoogaa maseera imaanayo. Marka wiilkeeda inaad ka qaadanaysa umaleysaa. Haddii aad isku sii dayid inaad badashidna, waxaa waay dhibaata meeshaas aad kasii weynaanaysa. Marka isku day inaad badashid. Tan saddexaad, ha u muujinin caro. Haddii ay maxay ahayd ayada way ku naqdinaysaa, waxaa waaye sodohdii oo waxaa waaye isla weyneed waaye. Haddii ay ku naqdiso, haddii ay hadal xun uu kaaga imaado dhinaceeda, ha u muujinin caro. Waalidkaaga oo wax ku dhahay oo kale adiga kasoo qaat. Waalidkaana waa xaqiiqatan dhinaca quruxda. Haddii aad rabtid inuu gurigaaga qurux badnaado, ood rabtid saygaaga inuu nabad ku noolaado oo maxay ahayd guri degan uu ku noolaado. Laakiin waxaa waaye gabdhaha qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allahna ma dhihi karne, waxaa waaye waxay jecel yihiin marka ay noqoto ayada isla weyninka in wiilka ay qaadatay jeceshahay oo hooyadiis ay ku dirto maalin walba, laashaa kan waay hooyadaa, kan waay, kaas waay kaas. Insha Allah video kale kasoo sameynaya gabadha marka ay noqoto oo wiilkaaga qabo dadka isla weyn dhibaatadeeda iyo khatarta ay leedahay. Tan sodohda uma sharyara, laakiin hadda inta badan laislama degan, waa laga nabadgalaa, sooma? Sodohdii marka waa ka nabadgelaysaa haddii aad adiga tahay qof caqli badan. Caqligaaga muhiim waa, soomaa? Inaad adeegsatid. Xoog meeshaan ma yaal, caqligaaga adeegso mar walbana, yacni daacad ahaw, daacad Ilaahay dartiisa daacad u ahow. Haddaad Ilaahay dartiisa adiga aad daacad u tahay, Ilaha ku caawinayo, soomaa? Dhibaatooyinka ku imaanayo oo kaaga imaanayo ee dhinaca kaleenta way yaraanayaan. Ha isku dayin, caraha u muujinin. Tan saddexaad. Tan afaraad, ixtiraam. Si edab lehna ula hadal intii awoodaada, intii awoodaada ah keliya ma ahan, yani khasab waa, soo maha? In qofka waalidkaaga aad ixtiraamtid waajib waa, awood ma u baahna. Waalidkaaga adiga aad ixtiraamaysid, awood ma u weynaysid inaad ixtiraamtid, inaad hadal qurux badan aad ku dhahdid awood uma baahna. Marka waalidkaaga waa ixtiraam intii awoodaada ah keliya ma ahan, ixtiraam waajib waay. Si waajib ay kugu tahay inaad ixtiraamtid ee wiilka adiga ku qabo hooyadiisa, xataa haddii ay tahay hooyo xun, xataa haddii ay tahay hooyada isla weyn, ixtiraam adiga muuji ixtiraam, hadal qurxan ku dheh, hadal dabacsan ku dheh. Marka guriga intii wuxuu noqonaya guri isku dheelitiran uu noqonaya, soomaha? Mar walbo haddii ay qalad ay kaa gasho, saygaaga ha ku dacweynin. Sheekada way weynaanaysaa mahano? Saygaaga ha ku dacweynin. Meesha nabi baabah, nabi baabah, meesha ku dami warka, meesha ku xir. Gabadh caqliga badan ee saasay sameysaa oo daacadda ah oo maxay ahayd oo Ilaahayna ka cabsanayso, waayo ma rabto inay wiilka iyo hooyadiis ay tashwiish ay isku furto, ay isku dirto ma rabto, soo maha? Marka ixtiraam, hadal qurux badan ku dheh. Waxaa wax iska easy waay, la islama degana ileen sodohdii, soo maha? Inta badan hadday kula degan tahayna, waxaaba caqligaaga markaad u sheegtid iyo qalbigaaga iyo niidaada u sheegtid, hani hooyaday waay, hooyaday intee ka aadaya, hooyaday waay, waxay dhahda hooyaday, waxay dhahda markaad dhahdid, Ilaah adigana ku caawinaya, soo maha? Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay qalbigeeda u bedelo. Soo Ilaaha ku caawinayo, waayo Ilaahay dartiisaad adiga Ilaahay dartiisan u sameey. Waxaa sameynaysid ha u sameynaya inuu saygaaga uu kugu jeclaado, qalbigeeda Ilaahaba bedelo, soo maha? Hadhow waa shalaanaysaa markaad u samaysa ninkaan kugu jeclaado oo ninkii uu kaa taga berika maalin ama isku dhacdaan, waa shalaanaysaa, maxaa waxaa samey. Laakiin waxa markii aasaaska ay ku yihiin, ani Ilaahay dartiisa u sameynayay, waayo adigana beri sodohaad noqonaysa, soo maha? Adigana saasaa lagula dhaqmaa. Ilaahay dartiisa markaad u samaysid, xataa haddii gurigaas uu baaba'o, adiga waxaaga ma khasaarin, waayo ani marka horeba aasaaskayga waxaa waaye liajli ilaaha u sameynaya.
So xataa haddii hooyada ay tahay hooyadii isla weyneed, aniga aan si wanaagsan aan ula dhaqmay, aniga aan u sabraayay, Ilaahay ayaa jecel kuwa sabra. Ilaahay ayaa jecel inaan dadka wanaajiyo. Muxuu jecel yahay Ilaahay? Kuwa muxsiniinta uu jecel yahay wax wanaajiyo. Saas darteeda u wanaajinaa. Marka mar walba waxaa waaye ma shalaynaysid wanaag aad samaysana, lagama shalaayo. Weligaa ha ka shalaayin wanaag aad samaysid. Aduu kaa tarjumaya, adaa qof wanaagsan. Markaad wanaag aad samaysid, adiga ayaa ah qof wanaagsan oo mudan inuu wax wanaajiyo. Sidaas daraaddeeda ayaa dadka u wanaajisaa, ha noqoto aasaaskaaga. Marka sodohda isla weyn waxaa waaye ayada talo malahan, xal malahan, inuu Ilaahay xaqa tusiile waa soo maha. Marka adiga laakiin adiga xoogaa waajibaadkaaga way badanayaan, mas-uuliyaddaadina way kordhaysaa. Waayo waalidkaaga, waaye waalidkaaga oo xumaaday haddii ay tahay iyo sodohda isla weyneed, xoogaa mas-uuliyad dheeraad ayaa ku koraysa. Marka mas-uuliyaddaas isku day inaad gudatid si Ilaahay ogyahay u gudo oo Ilaahay dartiisana u sameey. Waxa aad sameynaysa ha u sameyn saygaaga ha kugu jeclaado iyo ha u sameyn sodohdan inay kugu jeclaato. Haddii la rabo ayadama kugu jeclaanayso, waayo dadka isla weyn isma bedelaan, ee inta badan isma bedelaan, sooma? Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah aad siisay video. Video waxay inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.